Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, falanqaynta iyo faallada ee u dheereed xaaladda Qaza aan aalaba halkan idinkaga soo tabinayay iyo caalamkaba. Barnaamijkan waxaan doonayaa inaan oga jawaabno saddex su-aalood oo ku saabsan dacwaddii ama go-aankii maxkamadda ICJ da ay maanta ka gaartay dacwaddii ka dhanka ahaa xasuuqa Israel ee ka wado marinka Qaza. Saddexda su-aal waa maxay? Kow, qodobada ama nuxurka go-aanka maxkamadda maxay ahaayeen? Laba, maxay uga dhigan tahay Israel iyo Xamaas? Saddex, maxaa xigi doonaa hadda kadib maadaama ICJ da ee go-aanka ku dhawaaqday? Saddexdaas su-aal aan barnaamijka, saaxiibayaal, oga jawaabno. Magacaygu waa Libaan Xasan, tafataraha wararka ee Madasha Dhacdooyinka oo aad iminka daawanaysaan. Inta aan saddexdaas su-aal jawaabahooda aan u gudbin, aan wax yar bidhaamino si dulucda sheekadeenna aada u fahanto. Dacwaddan ICJ da la geeyey, qodobadan ay hadda soo saareen go-aankeeda ama go-aankooda waa maxay? Dhowr qodob ayay Koonfur Afrika u gudbisay ICJ da. Qodobka ugu weyn ama dacwadda ugu weyn waxay ahayd in Israel ay xasuuq ka wado marinka Qaza, laakiin qodobkaas in go-aan kama dambaysah laga gaaro muddo badan ayay qaadanaysaa, sanadooyin. Laakiin hadda maxkamadda waxa ay go-aanka ka soo saartay waxa weeye in lagu amro Israel inay joojiso dagaalka. Waa codsi ay Koonfur Afrika gudbiyeen. In loo ogolaado dadka u baahan gargaarka in gargaar la gaarsiiyo waa codsi kale oo Koonfur Afrika ay gudbiyeen. Iyo Israel oo iyadana ku doodaysay in maxkamadda aanay awood u lahayn inay qaado kiis ku saabsan in xasuuq ay Israel ka wado marinka Qaza. Qodobadaas kooban ayay maxkamadda go-aan ka gaartay, laakiin go-aanka kale ee ku saabsan in Israel ay xasuuq ka wado marinka Qaza in kale sanado ayay qaadan doontaa. Waan isla fahnay dulucda. Marka maanta waxyaabaha ICJ da ay go-aan ka gaaraysay maxay tiri? Marka ICJ da horta siday u hadlayeen, siiba madaxweynaha maxkamadda siday u hadlaysay, marka aad fiiriso waxaadba u malaynaysaa waxa hadlayay inay yihiin dacwad oogayaasha Koonfur Afrika, qareennada Koonfur Afrika oo dacwadda gudbiyey. Siday u hadlayeen markii ay dacwadda gudbinayeen 2 isbuuc ka hor ayay maantana u hadlaysay Israel inay duqeymo kala sooc aan lahayn ay ka fulinaysa marinka Qaza, in dadyow aada u fara badan, 25,000 oo qof ka badan in lagu dilay, in dad fara badan ay barakaceen, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee arrimaha bini-aadanimada. Yacni arrimo badan ayay muxuu ahay sheegtay, inkastoo markii hore ay ku bilowday in Israel iyadana la xasuuqay 7dii Oktoobar. Waayahay, qodobada ay soo saartay aan u gudagalno. Kow, dowladda Israel waa in ay wax walba oo awoodeeda ah inay u isticmaasho sidii ay uga hortegi lahayd inay xasuuq geystaan. Laba, in loo ogolaado gargaarka bini-aadanimo in la geliyo marinka Qaza iyo meelaha kale ee looga baahan yahay. Saddex, in Israel ay joojiso duqeymaha lagu burburinayo dhismayaasha, iyo sidoo kale inay joojiso wax walba oo horseedi karo in ay fashiliso ama ay burburiso caddaymaha wax ku oolka ah ee la hayo, micnaha caddaymaha iyada ka dhanka ah inaysan daboolin. Qodobka kale waxa weeye in muddo bil gudaheeda ay warbixin u gudbiso maxkamadda ICJ da oo ku saabsan tallaabooyinka hadda lagu amray inay qaado inay ka soo baxday in kale. Qodobadaas ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo maxkamadda ka soo baxay. Waayahay, inta aan su-aashiina labaad u gudbin, waxaan jawaab aan rabnaa inaan ka bixinno Koonfur Afrika codsigii ugu weynaa oo ay doonaysay in maxkamadda ICJ da ay samayso. ICJ da kumay dhawaaqin. Taas ayaa waxoogaa moraal jab keentay. Qodobkaasna waxa weeye in Israel lagu amro inay dagaal ka joojiso. Maxkamadda ICJ da dagaalka hala joojiyo ma aysan dhihin, inkasta oo si dadban ay u tiri, laakiin haddana si toos ah umaysan dhihin. Sida dadban maxaa weeye? Sida dadban waxaa weeye Israel iyada oo isdifaacayso oo ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, haddana yaysan horseedin isdifaaciddeeda in xasuuq ay ku dhacdo. Taas micnaheed maxaa weeye? Dagaalka iyo dhimashada dadka rayidkaa hala joojiyo weye, laakiin si dadban ayay maxkamadda sidaas u tiri oo si toos ah muxuu ahay ma aysan u dhihin. Qodob, saaxiibayaal, kaas weeyaan. Marka maxkamadda Qodobada ay muxuu ahay soo saartay, saaxiibayaal, kuwaas weeye. Su-aasheena labaad ee aan kaga jawaabayno barnaamijkan waxa weeye: labada dhinac maxay arrintan oga dhigan tahay? Kow, Israel marka aad fiiriso qodobada, sida qodobadan ICJ da way yar jilicsan yihiin waxoogaa. Wararkana waxay leeyihiin, ama dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin, ICJ da way ku adag tahay ama way ku adkaan lahayd codsigii Koonfur Afrika inay toos u qaadato, oo ahaa in dagaalkay Israel joojiso, in lagu amro Israel inay dagaal ka joojiso. Waxoogaa ICJ da way ku adkeed. Sababtay ugu adkeedna waxa weeye, Israel waxay ku andacoonaysaa, oo markii maxkamadda la joogay xitaa ay isku difaacaysa, waxa weeye: waan isdifaacaynaa, 1200 oo qofaa nagala laayay, maxaabiis ayaa naga maqan ama dad ayaa naga maqan, sidaas darteed waan isdifaacaynaa. Marka difaac maadaama ay ku murmeen ama ay ku doodeen, ICJ da marka ma dhihi karto dagaalka hala joojiyo ama dagaalka joojiya ma dhihi karto. Waa sababta markay u dooratay qodobkan ku saabsan Israel ha ka waantoodo ama ha iska ilaaliso inay xasuuq geysato, iyadoo Xamaas aad la dagaalamaysaan, dadka shacabka ah ee xasuuq aad u geysanaysaan iska ilaaliya. Aan waxyar intaas oga gudubno qodobkaas. Qodobka labaad marka oo su-aasheeda ah, Xamaas iyo maxay uga dhigan tahay iyo Israel? Israel maxay uga dhigan tahay? Waxa weye cadaadis. Wax kale oo hadda ani ii muuqdo, dadka sharci yaqaanada iyo arrimahan aadka u falanqeeya qaarkooda aan dhegaystayna, ima muuqato wax weyn oo hadda arrintan ay kusoo kordhin karto, marka laga reebo cadaadis Israel la saarayo. Iyo kow, arrinta ugu weyn oo xoogaa la dhihi karo way culays ay ku noqon doontaa Israel waxa weeye: fiiriya, isha ayaan idinku haynaa. Waayo, sababtan sidaas u leeyahay, saaxiib yaal, waxa weeye maxkamadda waxay aqbashay in Israel waxa ay wado inuu noqon karo xasuuq. Sababta waxa weeye, waxyaabihii ay ku doodayeen Israel markii maxkamadda ay socotay waxaa ka mid ahaa maxkamadda awood uma lahan inay qaado ama inay dhegaysato kiis ku saabsan xasuuq ay Israel ka wado marinka Gaza. Maxkamaddana maanta maxay tidhi? Awood baan u leenahay. Taas micnaheedu marka waxaa weeye, maxkamadda waxay aragtaa ifafaallo muujinayo inuu xasuuq socdo, inkastoo oo go-aankaas waqti badan uu qaadan karo oo baaritaan fara badan ay u baahan tahay maxkamadda inay arrintaas ku samayso. Laakiin maxkamadda micnaheedu waxa weeye, ifafaallaan arkayaa oo sheegayo inuu xasuuq halkan ka socdo, sidaas darteed maxkamadda awood bay u leedahay inay dhegaysato kiiskan, raacfana lagama qaadan karo. Saas darteed marka arrinta ugu weyn uun marka laga reebo cadaadis inay arrintan ku noqonayso Israel waxa weeye in maxkamadda ay isha ku hayso in meeshan waxa ka socdo uu xasuuq noqon karo haddii baaritaan badan la sameeyo. Baaritaanna wuu soo socdaa oo maxkamadda ay samayn doontaa. Marka Israel hadda waxay ku noqonaysaa un inay waxoogaa isceliso inta awooddeeda ah. Koley Benjamin Netanyahu waa taqaanaan, qaraska tuurnimo waa lagu yaqaanaa, laakiin inuu waxay noqonaysaa uu fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo, si hadhow haddii maxkamadda ay tiraahdo baaritaan ha la sameeyo, meeshan waxa ka socdo waxaan u malaynaya inay xasuuq tahee, si uusan ugu fashilmin. Marka cadaadiskaas waxoogaa bay noqon kartaa. Dhanka Xamaas maxay iyadana u tahay? Dhanka Xamaas waxay u tahay in maxkamaddii adduunka ugu weyneed inay taageerto. Waxay ka mid tahay marka iyadana inay heshay taageero, maadaama Israel ay taageero ka helayeen reer galbeedka iyo siiba Jarmalka iyo USA iyo dadkaas. Xamaasna in waxoogaa ay heleen yacni ul ay ku istaagaan oo maxkamaddii caalamka ayaa taageertay. Waayo, arrintan si weyna loo hadalhaynaya saacadaha, maalmaha iyo bilooyinka soo socdaba. Marka Xamaas sidaas ay muxuuahay u noqon doontaa. Sidoo kaleeto in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan iyadana waxay noqon kartaa fursad dad badan ay ku helaan gargaar, inkastoo Israel haddii wax walba ay samayn karto. Oo arrinta dhibaatada waxa weeye, dad kormeerayaal ah ma jiraan oo maxkamadda ICJ da ka socdo, ciidamo ICJ da u qoran oo madax bannaan ma jiraan oo intay meesha tagaan si madax bannaan u fiirin karo in Israel ay dhaqangelisay qaar ka mid ah qodobada lagu amrayo, ma jiro. Marka Israel waxay rabto way samayn kartaa, laakiin cadaadiskaas iyo in ICJ da ay isha ku hayso waxa ka socdo Gaza inay isku bedeli karaan xasuuq ayaa waxoogaa fursad siin kartaa Israel inay hoos u dhigto waxa ay halkaas ka sameynayaan.
Laakiin xusuusnow, qofka ra-iisul wasaaraha ka ah waa Benjamin Netanyahu, oo wax uu sameynayana aad ka warhaysaan. Su-aashaas halkaas ayaan oga tegaynaa. Su-aasha saddexaad oo la isweydiinaya waxaa weeye: what next? Maxaa xigaa marka hadda? War hadda maxaa xigaa marka? Saaxiib yaal, sida hadda aan ka hadlayeyba, ICJ da ma qabto ciidan baaritaan ku sameeyo in Israel ay u hoggaansantay dhammaan qodobada ICJ da ka soo baxay. Sidaasi daraaddeed, haddii Israel waxay rabtay hadda sameyn kartaa, oo ah inkastoo la yidhi dagaalka qabo, yacni hoos u dhiga waxa aad wadaan, maadaama cid baaritaan ku sameynaysa aanay jirin, waxay rabaanay samayn karaan. Dagaalka way sii wadi karaan iyagoo sii xoojinayo ayaa haddana waxay dhihi karaan dagaalka hoosaan u dhignay sidii maxkamadda ay naga dalbatay. Marka haddii si loo fiiriyo, waxaa weeye, ani ahaan haddaad i weydiiso, wax weyn oo maxkamadda ay hadda soo kordhinayso cadaadiskaas iyo in isha lagu wada hayo, in caalamkii la tusiyo in Israel sababtay u taageerayeen inay qalad ahayd iyo waxaas marka laga reebo, waxa weeye wax kale hadda ii muuqdo, muxuu ahay, saaxiibayaal, ma jirto. Bumbuunis haddaan dhaho idiin bumbuunin karaa, laakiin bumbuunis dhinaca markaan iska dhigno oo realitygii iyo waxa saxda ah aan ka hadalno haddii la yiraahdo, waxa weeye, saaxiibayaal, sidaas weeye xaalka. Waxaa kuu soo haray oo qodob aan doonaya inaan, muxuu ahay, idinla wadaago ay tahay, waxay ku saabsan tahay qaar ka mid ah garsoorayaasha marka ay soo saarayeen go-aankan, 15 ayaa taageeray, laba ayaa kasoo horjeestay. Kiiskana marka 17 garsoora maxkamadda joogaan, 17kaas garsoore qodobada mid mid ayay u taageerayaan. Tusaale ahaan, Israel aan ku amarno inay ogolaato gargaarka bini-aadinimo, yaa taageersan? Garsoorayaasha la weydiinaa. Marka 15aa dhahayaan anagaa taageersan, labana way kasoo horjeedaan. Haye, qodobka kale aan u gudubno: in Israel ay hoos u dhigto duqeymaha iyo weerarada ay ka wado marinka Gaza, yaa taageersan intiina garsoore? Sidaas ayaa qodob qodob loogu dhigay. Saas darteed marka qodobo qaar 15 garsoore ayaa taageeray, labana way kasoo horjeesteen. Qodobada qaar 16 garsoore ayaa taageeray, hal waa uu kasoo horjeestay. Arrintiis weydiinta mudan marka oo dulucda aan meeshan u socda ay tahay, mid ka mid a garsoorayaasha diiday dhammaan qodobada hadda maxkamadda ay amartay dhammaantooda, xitaa arrimaha gargaarka bini-aadanimo ku jiro, waxaa weeye garsoore oo ICJ da joogto oo muxuu ahaa kasoo jeeda Uganda. Ka war, Uganda ay kasoo jeedaa. Shantan qodob oo hadda maxkamadda ay ku amartay Israel inay sameyso way kasoo horjeesatay. Afrikayna la joogtaa. 18kii, 19kii miya, Uganda waxaa lagu qabanayay shir looga hadlayay arrimaha badda Soomaaliya. Meeshaan u socdo ay fahmaysaan aan filaya. Waayahay saaxiibayaal, Netanyahu arrintan wuu ka hadlay, dad fara badana arrintan jawaabo kala duwan ka bixiya. Arrinta ICJ dan ka wadaa waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha kusoo kordha haddii Eebaweyne uu raali ka noqdo. Balse intaas iyo ogolo inaan kusoo afmeero barnaamijkan arrinta ICJ da aan oga hadlayna. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodale haddii uu raali ka noqdo, nabadi.